Oo murugo kale leh, bal hooyo iyadana fiiri. Waxay isla dhacaysaa dhulka, waxay isku shubaysaa carrada. Diinteennu waxay tidhi qofku ha sabro, laakiin runtii xaqiiqatan dumarku way nugul yihiinoo mararka qaarkood markay dhibkan oo kale la kulmaan sida raggu u adkaysta uma adkaysan karaan.
Hooyaday iyadoo musqul soo aaday, as nin qoriley inaas qabsaday, as kufsaday, as garab ka saartay. Markaan maagna hooyo aan markaan dhahnine waa oola baxay, meel baan wa aadnaan waynay oo meel oo warshad aas geystay. Saaka subaxnin baa laga soo qaaday. Buushashka u yimid, hooyo waxay u soo baxday musqul, albaabka agtiisa uu ku qabsaday, dhab waa afduubi, garabka u saar nin qori lahowna unuku habartii oon daba kacniyo inta unina habeenimo waa la kala horo meelaan u aadnaan waaye. Wiil oo iska socday oo garaashkiisa iska furinayo meesha oo la kulmaya yiri hooyo meeshaan joogtay. Habartana waxay dhowsaa buushka jilyaalaa laga anka imaday dhowsaa, hooyadan kaali soo wata. Saas baan kusoo wadana, wax baanaa laga qabtay, haddana waa kale ilaa hadda dhiiggeeda yaa socda.
Markay dileenna ay jejebiyeen welibana jirhkeedii iyo xubnaheedii, meelaha qaarkoodna ay googooyeen.
Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay. Waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka miduun inuu go'go'an yahay.
Halkaa idin muuqateed arkaysaan, halkaasuu ka qaniinay si ay ugu suurto gashay inuu kufsado maamada.
Kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina, markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay.
Aniga nin qoray wata ay qabtay, waa ijiidow haya, waa ijiidow haya. Hadduu ijiiday riga usii sukadii usii, maxaan galay he? Waa yelma iyo waa igu kor fadhiisay. Ar aniga ayaa ii muslim ehe, ayaa ii muslim ehe, aan leeyahay raabtii dadka wada jiifa aan leeyahay.
Ajashaadu hadday soo dhammaatayna, kayfiye kastood ku dhimataba, waxa weeye laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun, kamana hormaraan kamana dibmarayo qofku saacaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Qofku kornaba kama hormarayo kamana dibmarayo si walba oo loo dadaalo.
Anoo umula oo ninka la yidhaahda bila joog, bil jooga camal ninku ii soo dhacay, waana u kufsaday. Haa, guri aan albaab lahayn uga kufsaday oo igu yimi.
Laakiin mar walba waxaa dhibku ku badan yahay meelaha dowlad la'aanta ah ee kala dambayntu ayna ka jirin. Meelaha noocaas oo kale ah bay inta badan dhibabku u badan yihiin.
Waxaan rabaa muuqaalkan in la ii sheelgareeyo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibanaa oo lagu qabsaday magaalada Gurceel. Anoo umul ahaa la ii geystay kufsiyaa la ii geystay. Guri waxaan deganaayay aan albaab lahayn oo la yaca.
Gabadhayda Sahra Cali Maxamuud, waxaan doonayaa gabadhaydu inay hesho cadaalad, cadaalad inay heshaan doonayaa gabadhaydu. Ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin. Qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID. CID iyo dadka ku howlani inay hawshayda ii dedejiyaan doonayaa. Inta maqan oo harsanna la ii doono. Inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladeyda, cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto, xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay.
Zahra Cali Maxamuud waxaa ku gaaray ama ku dhacay walaasheen waxay aheeday kufsi. Waa la dhintaa, laakiin dhimashada ay dhimatay ma ahayn dhimasho qadarta Alle marka laga yimaado ama xabad lagu dhuftay ama xanuun ay u dhimatay ma ahan. Waxay u dhimatay waxaa weeye dad mujrimiin ah ayaa kufsaday. Weliba kufsigu waa kala xanuun badan yahay. Waxaa loo geystay waxa la yidhahdo kufsi wadareed. Walaashayn Zahro in maanta waa aasnay, aman xeer ilaalinta ayaan ku aasnay. Mid lamida cadaaladda inaan helno, inaan mar laba dib insha Allahu noogula yeero ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaa waaye dhacda xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan ay ahayd. 30 maalmood ay firinjiteer ku jirtay. Waxaa waaye maanta waa soo aasnay. Waxaan doonaynaa inta meesha ka hadashay ay ka hadlaysay, inta joogta u joogtaa, inta dhegaysanaysa ay u dhegaysanaysaa, cadaalad in la helo. Cadaaladaan doonaynaa. Waxaa waaye ehelkii marxuumaddaas in loo cadli falo oy cadaalad helaan.
Dembiilayaashana waa naqaan, kuwa baalinayana waa naqaanaa. Waxaana indhahayna ku aragnay dembiilayaasha in horena laga taagan yahay, gadaalna laga taagan yahay.
Waa dembiilayaal kalaan leenaha kuwaas. Dadku waxay leedihiin eedaysano dheh, eedaysano maaha, waa dembiilayaal. Waxaana caddaynaya waxa meesha ka dhacay. Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay, waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka miduun inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini aadamka uu ka yaaqyaaqsado.
Hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaristan waxaan ka codsanaynaa inay si xaq ah u baaraan, si xaq ah u soo diiwaangeliyaan, si sax ah dukumentigeeda ay ugu soo gudbiyaan hay-adaha cadaaladda ayaan ka codsanaynaa. Kuwa xiran in sharci la marsiiyo, kuwa aan tuhmayna duurka jirana ama ku meeraysanaya meelo kalena waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Dadku dad islaam waaye, ahlu tawxiid waaye, nooma bannaana waxaan islaamka u baahnayn, nooma bannaano.
Waxaan ka xunnahay dhibta ku dhacday gabadhan oo ay u geysteen niman arxanlaawayaal ah. Waxaan leenahay marka horta iyada Allah naga sabar siiyo. Midda kaleeto, dadku waxaa waaye waa nafley waaye, mar walba waa la dhimanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda Ilaahay ou noo saqiro.
Waa maalin uu qalbigooda gubanayo, waxayna isugu yimaadeen inay u tacasiyeeyaan qoyska ay mashaqada ku dhacday.
Waxaan leenahay dardaaran sabra. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam Sumaya markii la dilay ee la ciqaabayey, markii Yaasir la ciqaabay, markii wiilkeedii la ciqaabayey, nabigeenu muxuu lahaa sala allahu calayh wasalam? Sabran yaa aala Yaasir. Wuxuu lahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Fa ina mawcidukum aljanna. Ballanka inoo dhexeeya idinka iyo annaga ree aala Yaasiro waxa weeye jannada wey. Ree aalu Yaasir waxay ahaayeen wiilkii iyo hooyadii Sumaya iyo aabbihii, waxay ahaayeen ahlu janna. Nabigu wuxuu yidhi ballankiinu waxa weeye janno.
Ubax Maxamed Yaxye waxay ahayd 17 jir isku diyaarinaysay in bilowga sanadka cusub ee 2021-ka ay aqalgasho.
Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadkaas iimaankaa horta ka tegey. Marka markay samaynayaan waxa u qurxinayaana waxa weeye shaytaan weeye. Shaytaan baa wuxuu leeyahay gabadhan faaxishada ku sameeya, xumaantan ku sameeya, qofkan dil, qofkan dhac, qofkan wax ku samee, kadibna sidan samee, lagu ogaan maayo, cidina kuma ogaanaysa. Markaa adduunka marka iskaga tamashle adiga oo cidina ayna ku ogeyn. Laakiin markuu dhibka geliyo welwel iyo wuxuu ku ridaa walbahaar iyo shallayto iyo dhiilo ayuu ku ridaa.
Qadarta Alle marka laga yimaado ama
Biyahaadi ma ku yaalliin? Yah, biyahaadi yaa ku yaalla? Waa gartay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Zahra Cali Maxamuud waa gabar walaasheen ah oo Soomaaliya qayb ka mida ku noolayd, gabadhaas oo si xun oo arxandarra ah loogu dilay waddankii iyo dhulkii ay ku noolayd.
Ninkan waxa uu kufsaday gabar yar oo 5 sano jir ah. Kufsiga kadib markii loo imaaday, waxa uu dhaar ku maray in asiga la kufsaday oo falkaasi ay ka dambeysay gabadha yar ee 5 sano jirta ah. Haddaba
Dadkaas iimaankaa horta ka tegey.